Waxaa is leedahay adimaa waalan mase calan baa laga heesayaa. Yacni qof walba wuxuu ku leeyahay waa qof wanaagsan, waa qof fiican, aniganoo ii sameeyey saan waaye. Balse adiga waxaas dhan uma jeedid, waxaa u jeedaa waxyaabo kale. Mararka qaar waxyaabo aadan dhihi karin waxaas iyo waxaasuu qofkan igu sameeyey ama aadan farta ku fiiqi karin, laakiin still haddana adiga dhib kugu ah. Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Magacaygu waa Xamdi. Waxaan channelkan uga hadalnaa narcissistic abuse.
Covert narcissist ama vulnerable narcissist waa maxay? Waa nooc ka mid ah noocyada narcissistic personality disorder loo kala qaybiyo. Waa nooc qarsoon sida magacaba ku cad. Covert micnaha waa hidden ama wax qarsan. Yacni calaamadaha narcissismka dhan wuu leeyahay, laakiin waa kuwo qarsan. Wuxuuna ka mid yahay kuwa ugu halista badan narcissistayaasha. Waxay dhahaan "the wolf in sheep's clothing". Englishka saxda ah wuxuu noqonaa yeyda dharka oo idaha xiran, laakiin af Soomaali waxaa ugu dhow waraabaha dharka dadka xiran. Inta badan markaad narcissistic maqshid, waxaa laga yaabaa inuu kugu soo dhaco nooca grandiose-ka ah, aadka iskula weyn, faanka badan, dadka si toos ah u bahdilo mase u caaya. Noocaas waa overt narcissist, wayna fududahay in la aqoonsado. Balse kuwan waxa khatarta ka dhigaya ayaa waxay tahay waa cagsigooda. Waa nooca emotionally fragile-ka ah, dareen ahaan jilicsan micnaha. Badanaa dhibanaha ah mar walba, calaacalka iyo cabashada badan leh, oo aaminsan in nolosha aysan iyaga cadaalad u sameynin ama dadka kale ay si xun ula soo dhaqmeen, xitaa haddaysan jirin caddayn mase qof fahmaysa iyaga aysanba jirin. Badanaa waa kuwa xishood badan, introverts ah, xirxiran yacni dabeecad ahaan oo is-hooseysiiya. Marka lasoo koobo, covert narcissist waa narcissist aan muuqan, laakiin si qarsoodi ah dadka u saameeya, u xakameeya, uguna abuura khalkhal shucuureed.
Fahamka noocan ah wuxuu naga caawinayaa inaan iska difaacno oo aan si cad u garanno calaamadaha qarsoon. Ugu dambeyn, covert narcissist waa narcissist isqariya, balse leh saameyn ka xoog badan sida loo maleeyo. Iska dhiga dhibane si ay u helaan empathy, yacni damqasho, daryeel iyo xushmad. Dibadda ka jilicsan, laakiin gudaha ka leh ego ama qab sare, iyo rabitaan ah in si gaar ah loo qiimeeyo. Signs-ka ama calaamadaha lagu garto covert narcissist. Number 1, silent but strategic. Aamusnaan laakiin istaraatiiji ah. Covert narcissist ma qayliyaan iyaga, balse gafuurkay taagaan. Way ka tagaan ama waxay ku manipulate gareeyaan qolka aamusnaan si ay u maamulaan. Number 2, backhanded compliments. Soomaaliga ugu habboon waxaan isleeyahay ani waa hadal kajan ah. Yacni in lagu ammaanayo u eg, laakiin sida saxda ah waa lagu caynayaa. Tusaale, qof adiga oo kale ah waad u qurux badan tahay. Yacni waa cay lagu duubay ammaan been ah si qofka loo jahwareeriyo misena awoodda looga qaato. Lambar 3, victim complex. Dhibane ahaansho maskaxeed. Had iyo jeer waa kuwii la dulmiyey iyaga. No matter inta ay la eg tahay waxyeelada ay geystaan. 90-ka waa victim ama dhibane. Lambar 4, passive aggressive behavior. Waxay kharibi doonaan ama guilt tripping ku sameyn doonaan. Guilt tripping waxaa laga wadaa in qofka narcissistic-ga ah ama dadka toxic-ga ah xataa way sameeyaane in ay ku dareensiiyaan dambi mase ceeb sababtoo ah wax aad samaysay mase sameynin darteed, si waxa ay rabaan ay kuugu manipulate gareeyaan aadna u sameysid. Ama waxay iloobi doonaan waxyaabaha, kadibna markaad ku qabsato ama aad weydiiso, qof aan waxba ogeyn bay iska dhigayaan. Marka maxay u yihiin passive aggressive? Sababo badan ayaa jiro, laakiin midda ugu muhiimsan waxa waaye si toos ah uma muujin karaan xanaaqooda. Covert narcissist badanaa ma jeclo isku dhaca tooska ah. Marka wuxuu isticmaalaa ficilo dadban oo dhib ku ah dadka kale. Waa manipulation. Waxay rabaan inay dadka ku qasbaan inay sameeyaan wax aysan rabin inay sameeyaan.
Lambar 5, envy in disguise. Yacni waa xaasidnimo ama maseer qarsoon. Way ku copy gareynayaan, kadibna waxay dhaleeceynayaan waxay koobiyeeyeen. Sababtoo ah admiration, qadarin Iyo envy oo xaasidnimo ah ayaa maskaxdooda ku dhex milmay. Yacni covert narcissist wax wanaagsan buu arkayaa ama qof guuleystay ama tayo ay iyagu rabaan leh. Isla markii admiration bay dareemayaan, laakiin waxaa kusii xigta xaasidnimo. Lambar 6, image obsessed, waa kuwo sawirkooda ku naxsan. Yacni sida dadka banaanka ay u arkaan. Micnaha adi markay guriga kula joogaan waa cadow, laakiin banaanka wiilka fiican iyo gabadha wanaagga badan baa looga yaqaanaa. Lambar 7, weaponized incompetence. Af Soomaaliga iigu soo dhow waxaan isleeyahay waa karti daro la isku hubeeyey. Waxaa laga wadaa yacni inay matalaan inaysan aqoonin sida loo caawiyo mase loo sameeyo waxyaabaha aasaasiyaadka ah si aad adiga u qabato. Lambarka sideedaad, confusion is the point. Wareerintu waa ujeedada lafteeda. Mar walba waxaad dib uga shakisaa naftaada adigoo dareemaya dembi ama ceeb ama isweydiinaya, ma anigaa dhibaatada? Ma tihid, full stop. Qiiqa ama ceeryaamada ama shucaaca iyo mugdiga ay abuurayaan waa awoodooda.